Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Madaxweynaha dictatorka ah ee Geeska Afrika ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele, ayaa ilaa iyo Xamar waxa uu ka soo casuumay dhallinyarada inta badan dhinaca tiktokarada ah. Qolada haddaba tiktokariska ah ee markaasi ku casuumay deegaankiisa ama dalkiisa, waxa uu inta badan yani daah uga dhigayaa kacdoonka dhallinyarada ee dalkaasi Jabuuti ka dhitaalan, taasoo uu markaasi doonayo si uu markaasi yani u majara habaabiyo oo ay noqoto qaar uu markaasi arrin kale ku jiheeyo, arrimihii yaalay halkanna uu noqdo mid markaasi ugu soo dhuuntaa inuu xusayo xilligii markaasi Soomaaliya Carta shirka loogu qabtay, oo uu ka dhiganayo yani taariikheed ama xili taariikheed uu doonayo in dadka markaasi dowladdaasi fadaraha ee Soomaaliya galeerkeeda inuu yidhaahdo waan ku xusaya. Ujeeddada ka dambeysa ee uu xambaarsan yahay Ismaaciil Cumar Gelena maaha nin xus ujeeda, laakiin waxa weeye kacdoonka dalka gudihiisa ka jira ayaa uu doonaya inuu ku maydhaamo ama uu ku lumiyo, si uu indhaha markaasi dhallinyarada ugu mashquuliyo waxyaabaha markaasi uu isagu ku bixinayo hantida dalkaasi uu leeyahay ee uu ku soo casumay cid kasta. Qaybtii koowaad horta waxaanu kusoo qaadanaynaa dhallinyarada lab iyo dhadig isugu jirta ee Muqdisho ka soo duulay ee gaadhay dalkaasi Jabuuti, oo uu doonayo dhinaca warbaahinta inuu ugu isticmaalo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana Ismaaciil Cudur Geelle tallaabooyinka uu qaadayo. Haddana baahinta Biji Media waxaanu ku leenahay, haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, leegana ha ka tegin, kumadka hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaya kala soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka final waa kana Jabuuti waa joogaa. Asxaabta reer Jabuuti, dadkayga ku igu wareerin jiray kookoya Jabuuti ima waa joogaa.
Carto waa magaalada Soomaali oo dhan qulubteeda hanatay. Cartaan booqan doonaa, iyadaana number one ah aad iyo aad.
Jabuuti waa kusoo noqon doonaa, waan ka helay, inkastoo caawa bis dheh aa joogto, daqiiqad yar aa joogay, saacadaha dheh, saacado yar aa joogay, zaa'ida aweel waa jeclaaday.
Halkee baad jeclaan lahayd inaad booqato Jabuuti?
Balabala.
Bala bala waa diyaar.
Balabala haligeeye.
Ma soo dhaweyn maad arkaysaa?
Like waxa kaliya ka fikiraya waxay ahayd lahjada, lahjadana easy waaye hadda.
So much beauty. Aadaan ooga helay. Dalka aad buu u qurux badan yahay, safe waaye, jawi waa degan yahay.
Oo lamid ah in la wareysto dadkii markaas goobjoog u ahay marka uu dhacayay shirka. Marka waan ku faraxsanahay runtii maanta inaan joogno, maalin weyn ay noo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Iskaal Hotel. Maanta waxaan soo dhaweynay asxaabtii tiktokerada reer Muqdisho, youtuberada, cid walba. Insha Allah hadda cid mid mid baan usoo qaban doonaa insha Allah. Asxaabta nala soo dhaweeya si aad iyo aad u qurux badan, si kaliya laaba. Asxaabta, maxaa leedahay?
Xamse Diiriye saaxib, aadan kugu mahad celinayna.
Maasha Allah.
Maantayna dadkii noo soo baxay ku jirtay soo dhaweynteennii.
Maasha Allah.
Marka sharaf iyo karaama kuweyna asxaabta Xamse Diiriyena waxaan leeyahay aadan idiin salaama. Fowqa raas madaxa Aad iyo aad.
meel walba waa inaad ka soo baxdaan. Reer Jabuuti haddaa Jabuuti haddaa matala waa inaad Faransiis ku hadashaan.
Ya.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Inta kale taqaan, maasha Allah. Kusoo dhawow channelkayga Xamse Diiriye, youtuber. Kuley isku youtuber nahay, dadka badanka waa wada tiktokero, laakiin toona sama Jabuuti baan ahay. Marka maxaad leedahay asxaabta reer Jabuuti?
Reer Jabuuti aad iyo aad dad fiican, wanaagsan, soo dhaweyn qurxan, waa mahadsantihiin.
Adoo de Nairobi kugu ognayn baad tisho Muqdisho toos kusoo barto sabalaas ka dhigaysa.
Sax. Soo marka final waa kana Jabuuti waa joogaa. Asxaabta reer Jabuuti, dadkayga ku igu wareerin jiray kookoya Jabuuti ima waa joogaa.
Inaan muuqaalo badan oo Jabuuti aan wada sameyno diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Insha Allah, insha Allah. Asxaabteedan maxaa ka leedahay? Hadda 10,000 wax yaraa nooga dhiman.
10,000 wax yar.
Subscribe ha.
Insha Allah inta beri aad joogo 20,000 waa gaaraynaa.
Ilaa 100 waa gaarana insha Allah. Hadda waxaan soo qabanay Bilaal Bulshaawi.
Si fiican.
President.
Yes.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow channelkayga Xamse Diiriye YouTube.
Sharafi karaam Xamse Diiriye.
Sax.
Aad baan ugu faraxsanahay. Xabta waa salaamayaa.
Hadda 10,000 wax yaraa nooga dhiman.
10,000 Kun inaad gaartid odaga hadda hala dhaqaajiyo.
oo subscribe wax yaraa ka dhiman. Sax.
Amar maaha, waa codsi.
Codsi waaye.
Codsi waaye, ninka odaga hala taageero, haloo dhaqaajiyo YouTube-ka insha Allah.
Jabuuti gobolkee jeclaan lahayd inaad booqatid?
Walaa Jabuuti kalama dhacdo, dhammaan ma kala dhacdo, laakiin waxaa jirto Carto waa magaalada Soomaali oo dhan qulubteeda hanatay.
Hadda Carto
Cartaan booqan doonaa, iyadaana number one ah Aad iyo aad.
Insha Allah. Xafladana diyaar baan ahay, waana kusoo dhaweynaynaa adiga cid walba kula socota. Maadaama youtuber ahay, waxaan soo urursanayaa bahda YouTube-ka.
Marka waxaan soo qabtay kamid ah podcastyada ugu caansan Soomaaliya, Just Media. Walaa Jabuuti, adoo mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkay. Waa ku dhawahay Jabuuti. Just Media iyo Jabuuti waa sheeko culus. Magacayga Cabdisaaq Jidhi. Podcastii ka hore podcastii ugu taqaanaa, laakiin podcastii ka hore nin qoraa ahay, buwaag badan qoray. Marka waa dhawahay.
Marka dee waa inaad buug ka qorto Jabuuti.
Jabuuti aad u weyn. Haddaanan buug ka qorin xataa waa wadan maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa la dhahaa waa isku mid aa la dhahaa mar walbaba, oo waa taqaanaa suugaan badan oo waxaa jirta Soomaaliya iyo Jabuuti mataaneyne oo walaaleyne. Marka qalbigay macnaha noo yeelin walaalahan Jabuuti mar walba.
Bal podcastyada imika qabatid Jabuuti, ma oran kartaa waan hal podcast waan ka qabanaya?
Jabuuti waxaan u imaadaba inaan sheekada Jabuuti ee iga dahsoon aan soo saaro. Wax weyn ii tahay inaan kasoo qayb galo madashan looga hadlaya 25 sano kusoo wareegtay marka halkan dowlad Soomaaliyeed oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweyne ka yahay lagu dhisay. Waxaan Justamedia ahaan u nimaanay inaan taariikhahaas aruurino, wixii saxnay iyo wixii qaldanay iyo wixii dhacay. Taariikhda waxaa la dhahaa mar walbaba hal dhinac lagama wariyo, waxaa laga wariyaa sidoo kale wixii ka dhacay daaha gadaashiisa, oo lamid ah in la wareysto dadkii markaas goobjoog u ahay marka uu dhacayay shirka. Marka waa ku faraxsannaha runtii maanta inaan joogno, maalin weyn noo tahay. Jabuuti waa markii ugu horreysay oo aan imaado, waana runtii sida aan filayay aad ugu qurux badan tahay, aad ugu horumarsan tahay. Niyahow, aad weyn, si fiican. Horta waxaan maqli jiray, intaan maqli jiraa ii sheegin, intaan maqli jiraa kuu sheegaa. Jabuuti Cali Sabiix waa maqlay, Balbalana waxaana bara Sharma Boy, aad u weyn. Marka Xumbilo maa la dhahaa meesha, maxaa la Xumbulna waa jirtaa, aad u weyn. Marka Jabuuti, shirka Jabuuti oo hore oo Soomaalida lagu qabtay, wax badan oo laga dhahaa jirto oo oraahyo badan oo laga dhaho caan noqdaa jira. Jabuutidaas tirada badan inaan tago oo Carta aan tago oo waxaasoo dhan aan soo arko, xiise badan ay u haysaa. Sharaf iyo karaama ku sugnaatay.
Waxaan soo qabanay Hay, asxaabta maxaa ka leedahay?
Cali Key. Wallaahi horta YouTube channelkan oo ku dhowahay, sharafeena ii tahay Xamse Diiriye inaa YouTube channelkaada kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Waana wax oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan joognaa caasimadda Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Mahadsantiin reer Jabuuti dhammaantiin, qalbiga idinka wada ogsooni.
Jabuuti intaad imanaya kusoo socotay, maxaa madaxaaga maxaa sawir kaa sawir?
Wallaahi waxaan is wada dhahay gobti Soomaalida isla wada garatay. Gobtaas soo arag, waana joogaa, waana soo arkay.
Halkee baad jeclaan lahayd inaad booqato Jabuuti?
Balabala.
Balabala waa diyaar.
Balabala liige.
Balbala waxa weeye.
Balabalana waxaa baray saaxiibkay Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye. Maxay kala ka garan?
Xamar markuu Maslax Mideeye joogo iga sheekeyn jiray.
Hay, saaxiibka Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye, haa.
Halkan waan ku salaamnaa Maslax Mideeye, aad iyo aad baan ku salaamnaa insha Allah. Waa mahadsantahay. Asxaabta maxaa kala?
YouTube-kan kala kiciya. Ninkan aad iyo aad noo soo dhaweeyey, hanugu ceebeynina.
Ilaa alboorka joognay.
Ilaa elaboorka ilaa iyo saako noo taagnaa, yaa nala ceebeynin. Sharafteena koraa loo qaado. Thank you.
Imika soo qabanay.
Alfanaan Kashka.
Alfanaan Kashka.
Yes, fanaan weyn aan la joogtaa maanta.
Haye.
Runaantii aad ii farxad gelinaysa inaad YouTube-kaada maanta ka soo muuqdo.
Maasha Allah.
Muqdisho maraa timi waa isheli weyne.
Maasha Allah.
Laakiinse maanta nasiibku wuxuu noqday Inaan Jabuuti isku aragno.
inaan Jabuuti isku helno. Sax.
Runaantii aad ii farxad gelinaysaa.
Maasha Allah.
Soo muuqashadaada.
Sax.
Ciyaal Xamar mid maqlaysaa?
Sax.
Meeshaa subscribe saara, soo dhawaada, from Kashka soo qora, wax kale ma jiraan.
From Kashka on.
Waad arki doontaa committee Iyo dadkii sida inoo jecel yihiin.
Insha Allah. Saaxiibayaal, imika waxaan soo qabanay
Mursal the one and only TikToker legend.
oo Sax. Ka waran Jabuuti?
Jabuuti aad u shidan tahay.
Albarka soo baxday ilaa hotelka, laakiin waxa nasiib marin.
Waa so beautiful. Intaan soo marayaaba waxay tahay mataqaanaa so much beauty. Aadaan ooga helay. Dalka aad buu u qurux badan yahay, safe waaye, jawigu waa degan yahay. Waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele dalka safe uu ka dhigay 100%.
Ka waran Carta? Waa gobolka keliya ee Jabuuti buur ku yaala, buur dusheeda ku yaala.
Wallahi.
Waana qabow, waana baraf, waana maaragtay meeshii nabadda ee kolley aad u socotiin.
Aad weyn.
Kolley muuqaal ma ku daawatay Carta?
Wallahi waa daawaday documentary, waa daawaday, waa fiirsaday. Inaan tagane waxay ka turjumaysaa taariikh inaan soo taabtay.
Beri iyo Sax. Masha Allah.
Aad weyn.
Asxaabtayda maxaa ka leedahay YouTube? Waxaa naga maqan 10,000, wax yaraa ka dhiman.
Hadda la gaarsiinaya. Odayaashana kasoo wada muuqdeen YouTube-kan. Vlog qurux badan.
Masha Allah.
Jawi degan, ninka odayga suu idinkugu shaqeynayo waxaa ku dareemayseen inuu howlkar yahay. YouTube-kaa subscribe u saara, loo kala kiciya, lagu dhiirigeliya.
Mursal ay rabaan.
From Mursal.
From Mursal ay rabaan.
Ah.
Masha Allah.
Kastayda inta ha imaadaan bal. Waa kaas, waa idin salaamaan. Aad weyn.
Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Maanta lama kala harin, dad badan badan ayaa jooga, fara badan oo youtuber ah oo tiktoker ah.
Marka insha Allahu tacaala way noo socon doontaa, kadib muuqaalkeena isku soo xiran doonaa. Bal imika waxaan soo qabanay Okay, asxaabteeda maxaa ka leedahay?
Boqorsidanka. Waxaa leeyahay waa idin salaamay dhammaantiina asxaabta ku xiran Xamse, asxaabta ku xiran waa idin salaamaya. Waxaa waaye ya.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ka waran Jabuuti?
Jabuuti waxaa waaye jawigeeda lagama sheekeyn karo.
Markii aad soo socotay maxaad islahayd? Dad sidee la kulmaysaa? Ma soo dhaweyn maad arkaysaa?
Like waxa kaliya ka fikiraya waxay ahayd lahjada.
Lahjada.
Lahjadana easy waaye hadda.
Isu mid baana Soomaali baana, laakiin luqadda Faransiiska waa inaad xun ku baratid.
Ya, xoogigu bara qasab in lagu baro waaye.
Maxaa taqaanaa?
Waxaa wada bakdoon.
Baqdo waa xabada, waa sax.
Waxa maxay?
Xabada waa raali noqo ay bal asxaabteeda YouTube-ka 10,000 wax yaraa ka dhiman. Asxaabta maxaa ka leedahay?
Waa inay degdeg ku gaarsiiyaan.
From waa inay yirahdaan
Boqorka.
Insha Allah khayr badan manirjina saaxiibayaal. Saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan waxaan soo qabanay oo
Musteexiindho Jabuuti imaada maanta.
Markeygii?
Ugu horeysay.
Maasha Allah. TikTok mise YouTube?
Ana tiktokerad baa ahayd.
Okay.
YouTuber xataa waa iska dheh.
Maasha Allah.
Iska dheh.
Ilaa intee maraysaa?
Ya.
Ilaa intee maraysaa YouTube?
Maxaa YouTube? Wallahi ma ogi.
Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Jabuuti. Kow iyo laba iyo saddex haddaa mar imatid haddeeto waa iska daba imanaysaa.
Maya, ana hadda leegama karaayaba, sabab barta waaba cid bilaadan iga karays male. Jabuuti waa kusoo noqon doonaa, waan ka helay. Inkastoo caawa bis dheh aa joogto, khadyar aa joogay, saacadaha dheh, saacado yar aa joogo, zaa'ida aweel waa jeclaaday. In badan.
Maxaad oran lahaa asxaabta ugu xidhan? 10,000 wax yaraa nooga dhiman.
10,000 waxaa niyo ninka maxaa waaya 10,000 wuxuu ugu saacadda ugu dhiman yihiin ninka saacadan 10,000 inuu xataa wax ugu dhinaado ma u qalmo.
From Nasteexa.
Kan from Nasteexa le. Ani half million TikTok inta ka haysta soo wareegaa dheh meesha ay imaadaan.
Halfka waa soo wareegay.
Half inaa soo wareegan inta.
Aad baad.